Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xog cajiib ah oo ku aadan xeelad dagaal oo ay Xamaas diyaarisay, taasi oo walwal iyo naxdin ka qabaan ciidamada Israa'iil. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa dowladda Britain oo ku dhawaaqday inay Ukraine siinayso 100,000 oo diyaaradaha droonka ah si ay ugu adeegsato dagaalka ay kaga soo horjeedo Ruushka. Haddaba qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta xasaasiga ah ee ku aadan warbaahinta Israa'iil iyo xogta ay soo bandhigtay ee xeeladda Xamaas ee diyaarisay, waxaad inoogu bilowdaa taageerada daroonka ah ee Britain siinayso Ukraine.
Xukuumadda Britain ayaa ballan qaaday in ay Ukraine siinayso 100,000 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu isbeddel ku sameeyey hoggaankii militarigiisa. Xukuumadda Britain ballanqaadkeedan ay ku geynayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Abril 2026-ka inta ka horeysa ayaa soo baxaysa iyadoo droniska la sheegay in ay bedelayaan istiraatiijiyada loo dagaalamayo. Xukuumadda Britain ayaa sheegtay in droniskan oo lagu qiimeeyey 350 milyan oo pound oo u dhiganta lacag ku dhow 500,000 oo milyan oo dollar ayaa waxay qayb ka noqonayaan baa la yidhi taageero military oo ballaaran oo Ukraine la siinayo oo lagu qiyaasay 4.5 bilyan oo pound oo u dhiganta 6 bilyan oo dollar.
Waa gartay. Maxay arrintan ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta Britain?
Xogayaha difaaca waddanka Britain John Healey ayaa la filayaa inuu go-aankaasi ku dhawaaqo kulan ay 50 dowladood oo la yiraahdo dowladaha difaacidda Ukraine ku lugta leh oo la yiraahdo kooxda 50-ka ah ayaa Brussels ku kulmaya, waxaana Britain la shir guddoominaya dowladda Jarmalka. Bayaan hordhaca oo kulankaasi laga soo saaray ayaa xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain waxa uu ku nuxnuuxsaday in Britain ay dardar gelinayso sidii ay u taageeri lahayd Ukraine, iyadoo geynaysa boqolaal kun oo diyaaradaha droniska ah sanadkan. Sidoo kalena waxay dhammaystirtay in ay geysay rasaas badan oo qoryaha artilleriga loogu talagalay ama difaaca goobta. Marka laga gudbo droniskan la geynayo, waxaa Britain ay sheegtay inay dhammaystirtay inay 140,000 oo gantaalada laga rido artilleriga ah inay Ukraine geynaysay ilaa ay laga soo bilaabo bishii January. Waxa ayna ku bixisay qarash gaaraya 247 milyan oo pound oo u dhiganta lacag ku dhow 350 milyan oo dollar. Sanadkanna waxa ay tababartay ciidamo Ukraine.
Waa yahay. Dhanka Ukraine haddaynu eegno, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidanka. Maxaa arrimahaasi laga ogyahay?
Madaxweyne Zelenski ayaa isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidamada, waxa uuna bedelay ninkii hore u ahaan jiray abaanduulaha Michaelo Drapatyi, waxaana hadda laga wareejiyey wix allaaliya wixii xilaalka ahaa oo ka koobnaa abaabulka, tababarka iyo diyaarinta dadka askarta ee la qorayo. Hase ahaatee hadda shaqadiisa waxa ay bartilmaameedkeeda noqon doontaa arrimaha dagaalka oo keliya. Waxaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada oo dhan, waxaana uu 100% ka shaqeynayaa howlgallada military ee ka socda safka hore, sida Zelenski uu hadalka u dhigay. Ninkan ayaa waxaad moodaa in mas-uuliyaddiisa hadda la yareeyey kadib markii xero tababar ah uu asaga madax ka ahaa gantaal laga soo tuuray Ruushka lagu dilay 12 askari oo halkaasi ka mid ahaa dadkii tababarka u qaadanayay, qaar badanna lagu dhaawacay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale dalacsiiyey Ule Apostol oo uu ka dhigay ninka madaxda u ah ciidamada sida militariga u tababaran. Robert Brovdi waxa uu ka dhigay ninka madaxda u ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ciidanka ku shaqada leh. Zelenski ayaa sidoo kale ku dhawaaqay Vadim Sukhovetsky in uu qaato waajibaadka ah in la casriyeeyo nidaamka taliska ciidamada. Waxaana sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaa kaloo sidoo kale ku-xigeen looga dhigay ciidamada bariga ka dagaalamaya. Ukraine ayaa hadda waxaa soo food saaray culays xoog leh oo safka hore ah oo Ruushku ay sii ballaarinayaan. Dagaalkana hadda wuxuu ku jiraa sanadkii afraad, welina waa socdaa.
Waa gartay. Weerarkii Ukraine ku qaaday Ruushka ee lagu burburiyey diyaaradaha dagaalka ee istaraatiijiga ah, maxaa ugu dambeeyey arrimahaasi?
Wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa ayaa sheegaya sawirro lagu qaaday satellite-ka iyo videoyaal ayaa muujinaya 13 diyaaradood oo kuwa istaraatiijiga oo ay waddanka Ruushku leeyihiin in weerarkii ugu dambeeyey ay Ukraine ku qaaday saldhigyada militariga ee gudaha Ruushka ku yaala inay wax ku noqdeen. Wargeyska ayaa soo xiganaya khabiiro sheegaya in diyaaradaha saameynta ay weeraradaasi ku yeesheen inay ka mid yihiin diyaaradaha fogaanta fog ee wax ka duqeeya ee la yidhaahdo Tu-95, oo ah diyaaradaha qaada bambooyinka nuclearka ah. Ciidanka sirta ee Ukraine ayaa iyagana sheegay in weerarkaasi uu guuleystay oo howlgalkaasi uu ahaa mid wax lagu yeelay diyaaradaha istaraatiijiga ee Ruushka ilaa afartameeye ee ku sugnaa gobolka Siberia, halka dowladda Ruushka ay ballan qaaday inay ka jawaabayso. Waxaana la sheegayaa in weerarada Ruushka lala bartilmaadsanayo ee garoomo diyaaradeed ee shan gobol, waxaana la xaqiijiyey in jawaabtu ay noqonayso kuwo ay burburiyeen agabkii meeshaas yaala, la xirxirana dadkii ka qayb qaatay howlgalkii lagu weeraray waddanka Ruushka gudihiisa.
Waa yahay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya kulamo lagu doonayo in lagu xoojiyo taageerada dalalka reer galbeedku ay siinayaan Ukraine. Maxaa ugu dambeeyey dhinacaas?
Wasiirada gaashaandhigga ee waddanka Ukraine iyo wasiirada kale ee wadamada 50-ka ah ee kooxda xiriirka la yiraahdo ayaa ku kulmaya magaalada Brussels. Ujeedada kulankoodana waxa uu yahay sidii la isugu dubridi lahaa loona xoojin lahaa taageerada militariga waddanka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine Rustem Umerov ayaa la filayaa in uu warbixin siiyo xulafadiisa waxyaabaha la xiriira dagaalka ee safka hore ka socda ee waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa si degdega loogu baahnaan doonaa in Ukraine la caawiyo. Wadahadallada ayaa hore waxaa horseed oga ahaan jiray dowladda Maraykanka. Hadda waxaa si wada jir ah u shir guddoominaya wadamada Britain iyo Jarmalka. Labada wasiir ee gaashaandhigga Boris Pistorius iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain John Healey waxay kala wareegeen xogihii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin, kaasoo abuuray in kulankan joogtada la sameeyo oo loo yaqaano kooxda Ramstein Group, oo ay ku jiraan ugu yaraan 50 dal ka hor inta maamulka Maraykanka uuna xukunka ka wareejin maamulkii Biden oo uu la wareegin maamulka cusub ee Donald Trump. Isla maamulkan Donald Trump ayaa go'aansaday Inayna horseed ka noqon doonin arrimaha wadahadallada, taa beddelkeedina ay hadafkooda uu yahay sida ugu ruuxi lahaayeen Ukraine iyo Ruushka in ay xabajoojin heshiiska gaaraan sida ugu dhaqsaha badan. Dalalka kalena waxa ay ka baqayaan in heshiiskaasi uu dhibaato weyn u keeno Ukraine.
Waa gartay, waana arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono warbixin xasaasi ah oo warbaahinta Israa'iil soo bandhigtay oo la xiriirta dagaalka Gaza, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, waxaad inooga warantaa xogtan xasaasiga ah ee warbaahinta Israa'iil soo bandhigtay ee la xiriirta dagaalka Gaza.
Lafagurayaasha arrimaha militariga ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallada militariga ee Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ay horseedayso Israa'iil in ay ku dhiiqowdo marinka Gaza. Waxaana lagu tilmaamay howlgalladaasi ugu dambeeyey in saddex askari lagu dilay miino dhulka lagu aasay oo baabuurkii ay la socdeen oo Jabaaliya marayey waqooyiga marinka Gaza ku qarxay. Arrintaasna waxaa lagu sheegay inay tahay xaalad dhib badan. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in saddexdaas askari oo uu ku jiro nin madax ayaga u ahaa oo laba alifla ah in ay dagaal uga jireen waqooyiga marinka Gaza. Hase ahaatee, baabuurkii ay wateen ee militariga markii la beegsaday ee Jabaaliye marayey ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba nin oo ciidanka ka tirsanaa oo qaybta debdemiska ka tirsanaa. Waxaana muuqata in xaaladaha noocaas oo kale ah in ay badan yihiin.
Waa yahay, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil maxay ka sheegtay warbaahinta Israa'iil?
Wariyaha militariga u qaabilsan janaalka 124aad Enon Shalom ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ka dhacaya howlgalka militariga. Waxa uu sheegay ciidankii saarnaa baabuurkaasi oo marayay bariga Jabaaliya in ay la kulmeen ayagoo la socday baabuur kolonya ah in ay miina ku qaraxday. Kadibna waxaa la xaqiijiyey saddex inay dhinteen, laba kalena ay dhaawacmeen, oo ciidankaasi waxay ka tirsanaayeen guutada Givati. Xaaladda dhacdana waa xaalad aad u dhib badan oo soo noqnoqotay. Janaalka 12aad ninka u qaabilsan arrimaha militariga oo Nizan Shapira la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay xaaladda Jabaaliya ka dhacday ma aha keliya mid khatar xagga qaraxyada ah ee waxa weeye khatar joogta ah oo ciidanka Israa'iil ku haysta gudaha marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo nin kale oo lafagura arrimaha militariga oo la yiraahdo Shai Levi ayaa sheegaya in khatartan qaraxyada ayna ahayn wax lala yaabo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ururka Xamaas in ay diyaarsadeen kumanyaal qaraxyada noocaana oo ay hore usii diyaarsadeen. Neil Divori oo asna arrimaha militariga lafagura janalka 12aadna ka hadlayey ayaa sheegay in haddii lasii galoba gudaha marinka Gaza in ay isku dhacayaan ciidamada iyo ururka Xamaas, khasaarahan uu badanayo. Waxaana muuqata in xaaladaha saasa ay khabiiro fara badan ay afka ku hayaan in Israa'iil ay ku dhiiqoobayso meesha.
Waa gartay. Muddooyinkan waxaa kordhaya khasaaraha ciidanka Israa'iil kasoo gaaraya dagaalka. Arrintaasi waxay caro ka abuurtay gudaha Israa'iil. Maxaa laga ogyahay arrimahaas?
Khasaaraha soo gaaray ciidamada, isagoo ka hadlaya madaxii hore ee ciidamada amniga qaranka, Generaal ciidanka kaydka ka tirsan oo la yidhaahdo Gaashaanle Sare Giora Eiland ayaa sheegay ilaa iyo inta aanan heshiis lala gaarin ururka Xamaas waxaa caddaanaysa In howlgallada militariga ee socda in ay xaalad saan oo kale ka dhacayso, wuxuuna cambaariyey waxa uu ku tilmaamay, xataa ma naqaano siday u eg tahay guul buuxda, sida guusha buuxda ay noqon doonto ma naqaano, cid noo sheegta ma jirto waxa looga dan leeyahay guul buuxda iyo siday u eg tahay. Waxaana muuqata intaan ogsoonahay in aan la gaari karaynin hadafkaasi guul buuxda in ururka Xamaas laga gaaro. Waxa dhacayna dhulka ka dhacayana waxa weeye waa wax aad iyo aad saameyn u leh. Wuxuuna intaas ku daray oo kusoo gabagabeeyey, Israa'iil ayaa marba marka ka dambeysa dhiiqa kusii galaysa marinka Gaza. Waxaadna moodaa, buu leeyahay, in aanu wax badan aanan arrintaasi aanan ka fakeraynay, haddana waxay tahay xaqiiqada jirtaa inay adag tahay in guul laga keeno guusha aan raadinayn aan aqoon.
Waa gartay. Ugu dambayntii, maxay khubarada Israa'iil ka sheegeen cadaadiska ka imaanaya shacabka ee la xiriira dagaalka Gaza?
Rami Igra oo hore u ahaan jiray madaxa maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciidamada sirta ee Mossad, isla markaasna iyo dadka maqan qaybta qaabilsan, ayaa hoosta ka xariiqay in cadaadiska dadka rayidka ee marinka Gaza, ee dadka rayidka cadaadiska ay saarayaan ciidamada, sida mataqaanaa warbaahinta laga sheegay, in ay tahay mid xukuumadda iyo ciidankaba cadaadis ku saareysa in ay horseedo sidii loo soo deyn lahaa maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan. Taasna waxay horseedi doontaa in Xamaas isdhiibto, ay muujinayso in aynan fahamsanayn dadka raadinaya in Xamaas isdhiibto, inay muujinayso inaynan fahamsanayn cadowga ay la dagaalamayaan. Dadkan waxa uu leeyahay ma fahamsana cadowga aan la dagaalamayno ee dagaalka soo bilaabay Oktoobar 7deedii. Wuxuuna sheegay isagoo xusaya weerarkii duufaanta Al Aqsa ama howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay qaadeen ee Israa'iil ka dhanka ahaa, in wixii ka dambeeyey in aan la fahminba, dhabtaba loo fahmin cadowga aan la dagaalamayno. Wayna adag tahay, buu leeyahay, Israa'iil waxa ay raadinayso in ay marinka Gaza ka gaarto, Xamaas ay burburiso, ay hubka iska dhigaan, wax suuragala maaha.
Wax suuragala maaha. Waa yahay, intaa ayaan uga gudbaynaa barnaamijka falaqaynta. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.